Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo maanta telefishinka caalamiga Universal ku booqday xafiiskiisa magaalada Boorama ayaa gebi ahaanba wuxuu fariin iyo baaq u diray gebi ahaanba dadka ka ganacsada xaaraanta bisha Rabadaan ama cuntooyinka kala duwan ku kariya ama cuntooyinka ku kariya magaalada Boorama. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, telefishinka caalamiga Universal TV wuxuu xafiiskiisa ku booqday maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo fariin baaq ku aadan bisha barakaysan ee Rabadaan u diraya shacabweynaha magaalada Boorama.
Waxaan dadweynaha degmada ku nool ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan, inay iska ilaaliyaan wixii Ilaahay ka xarimay bisha Rabadaan, oo ah inay xaaraan kariyaan. Looma baahna. Ciddii lagu helana waajibaadka sharciya Islaamku ina farayo ayaan ka maraynaa. Waxaan mar labaad dadweynaha ugu baaqaynaa, xaaraani baraka ma laha. Bishaa barakaysan ee Rabadaan cidda xaaraan karinaysa lagu qabtaay, iyadoo weliba dherigii karinaysay la daba sido, ayaa ummadda loo soo bandhigi doonaa, sharciyaddana waa la marin doonaa. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga digaynaa, war inaad Ilaahay ka cabsataan ood Ilaahay awaamirtiisa qaadataan ood iscafisaan ood Ilaahay baridaan.
Daawadeelkaasi wuxuu ahaa maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo baaq ku aadan bisha Rabadaan u dirayey gebi ahaanba shacabweynaha magaalada Boorama. Geesta kale, wuxuu maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane agab deeq caafimaadda ku wareejiyey isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama, waxaanay tidhi:
Waxaan ka guddoonnay guddoomiyaha degmada Boorame agab caafimaad, agabkaasoo noocyo fara badan iskugu jira. Runtii isbitaalka guud ee Booramena wax badan ka anfici doona. Marka guddoomiyuhu mar kasta waa mid na garab taagan, isbitaalkan runtii war haya, markaa waanu ka guddoonnay.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Rooble oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama.
Isbitaalka guud ee degmada Boorama oon maanta soo booqannay ka gola deegaan ahaan, maayirka degmada Boorama isa soconno oon maxaan ku dhahay qalabkaasoo nagu caawisay oo uu degmada ku caawiyey maayirku. Waxaan ku wareejinaynaa administrationka cisbitaalka guud ee degmada Boorama.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qalabkani agabka caafimaadana si rasmiya ugu wareejiyey isbitaalka weyn ee magaalada Boorama maayirka golaha deegaanka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxaanuu yidhi:
Agabkan yar caafimaad gabadh Xaliimo la yidhahda ayaa noo keentay. Markaa dee meesha anfacaya waxay dhakhtarka, waananu soo gudbinay, wayna guddoomeen. Run ahaantii dee waana agabaa u baahnaa caafimaadku.
Xuseen Catiyo Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.